Surwaalku iska siiba, dabadu u dhiibay ninkii dhoolka dabadu qabtay, labadii dhuba gala. Laba madax cunta iska raadicay, saasay soo galaa marka.
Markay gudaha soo galeen, caajis.
Waa lagu yaqaan.
Sidii dab la shiday aniga dhan kuleyl.
Waa lagu yaqaan ee hoo cab caanaha Sacuudiya.
Juucjuuc, caajis iyo wareer waa i daayey.
Waa lagu ogyahay.
Faxfax iyo firfircooni ayaa isoo gashay.
Waa lagu ogyahay.
Haddaan helay sadkayga.
Sadkaaga keliya maaha, caanaha Sacuudiya waa sadkeennii.
Caanaha Sacuudiya.
Caano la hubo. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Waxaa jirtay Muqdisho anoo jooga, haddaan qiyaasana 2014-kii meelahaas, hees heesaha ka mid ah oo waxaa jirtay mar leegu dhex shilinaysanaya dhegeysan jiray.
Wallahi.
Ma laga maqnaa, macnaa maqnaa, ma laysku maqnaa, ilaa haddaa fahmi laha. Waan imaanayaa, ma xasuusataa? Iyo bad maa joogto markaas Yurub aad muuqaalka markaa daawan America iyo Yurub.
Oo markaan wadada dadka tahriibiyaasha u tilmaamayo waa.
Okay, barnaamijkii soo booditaanka marka aad tilmaamaysay heeskaas aad iyo aad waxaan u malaynayaa Lucky maa kasoo jawaabtay mise?
Lucky Xaaji Cali soo jawaabtay, yes.
Heesta maxaa la dhahay, ha iga aamin bixin waani urkaadiga taa.
Muuqiyo indhaha ku abaarsado, unugyada jirka ku oomane, ilwaada quruxay imaanshahayga sow axdii kumaan marin. Axdii kumaan marin, urkadiga taa hayga aamin bixin, urkadiga taal hayga aamin bixin, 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 haddii eebbayeelana waan imaanayaa.
Heeskaas mar un isma dhehin Dalmar ay soo fadhiisanaysaan. Sababtoo ah meesha aad joogay Muqdisho ahayd, adna markaas Maraykan aad joogtay. Oo ku faraxsana maanta adoo ag fadhi inaa qaadaysid.
Sax, heestaa waxaa sameeyey miraha iyo laxankabo Abwaan Saalax Nuur Saalax Donyaale, oon salaamay, aan ka salaamay.
Abwaan og salaamina. Waana bedeshay markaas.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabaa marka dhankii heesaha intaas aa uga baxo, heesaha waa badan yihiin, 10 sac habeenimona waa waraysiga waa qaadoonaa.
Aad iyo aad.
Xoogaa waxaa moodaa daawadayaasha taa in laga seexdo.
Annaga 10 sac ma dhahno. 4 AM.
4 o'clock. English 4 o'clock.
4 AM.
4 am.
Yeah.
Cajiib waay aw sheekh, cajaa'ib waay. Waxaan kaa rabaa Dalmarow, nin adduun soo maraa tahay oo wadamo badan tour kusoo sameeyay, Europe, Africa ilaa iyo Asia ilaa inta. Saaxiibow, wadamada aad tagtay wadankee kuugu yaabka badnaa?
Finland. Finland.
Oo Finland eh?
I love it. Waa ka hela waddanka.
Haye.
Laakiin waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa waaye quietness, aamusnaanta.
Shibta.
Shipt 10 p.m. musqusha ma flush gareyn kartid.
Taasaa ku yaab.
Waa ila socotaa sheekada.
Ha, waa ogaa taas.
Exactly.
Okay, waaye maadaama yaabka Finland ay igu soo celisay, wadanka oo aa kugu xasarada badnaa oo aa soo aragto oo dadka jaam ahaayeen oo la kala ordaayo ku ahaa?
Jarmalka.
Hay.
Horta alxamdulilah, Jarmalka fanaaniin badan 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 oo showyo ku sameysay oo dagaal iyo rafaad iyo waxyaabo kala kulmo waa jiraan. Ani Ilaahay amarkiis kalama kulmin, laakiin markuu dareenkaas kugu jiro, Farxiyo Kabayare geeskaa soo cesay, Dalmarow isilaali, eebow haddaa lagu jajabiyaha ay ugu jirto, fanaaniinta geesaa kasoo waca, dhibka cabsidaas ay ugu jirto, ma fahamtid? Laakiin waxaa la igu kalifay inaan 10 p.m. markay fiidkii 10 ahayd aan stageka fuulay. Waxaan ka degay 4 a.m. Malaha hal mar uu fanaan na soo dhex galay uu laba heesood qaaday, intaas anaa tumaay.
Sababta marka fanaaniinta loo tuman
Sababta u sameeyeen waxaa waaye fanaaniinta badankooda waxay sameeyeen markay xagga tagaan 1 a.m. aa loo tagaa, laba heesay qaadaan, inay baxaan ay rabaan. So Waa la isjabaa.
Waa la isjajabaa.
Marka Eebow is ilaalihe, Farxiyo qashku ay siisay. Aniga marka waa mindina jaabada ku watay, intaa heesahay dhan waa is ilaalinayay. Waa dad aad xadaarad. Nin baa hees waxaan qaadayay oo malaha dareenkiisa wax jaakadu xirnaa oo siibay.
Kugu soo
Intii lagu dhuftay inta waa iska soo qabtay, dhulkan uga soo qaaday, boorka kadib oo celiyay.
Nabadda aad u jeceshahay.
Ooy, meesha adiga feer hadduu yimaado adina dhiban mogido.
Marka jaakadiisii fiican oo siis.
Ninka wax ka halaaba mel ad wax ka halaaba mugta.
Ah, marka waa inaa nidaamka ilaaliso.
Saana dhahdu waa.
Marka eebo adigu soo jejabsanaa soo baxda. Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maraykan hadda sanadkan aadaa loo soo galay, derbigana waa laga soo boodaya. Wax oo arrimaha derbiga quseeyo iyo Maraykanka opportunity-ga yaalo, fursadaha yaalo ah oo aad daawadayaasheeda la wadaagi lahayd ma jirtaa, maadaama khabiir reer America aad tahay?
Waxaa idiin sheegayaa, meeshaan Maraykanka ummadda dhan waa deeqdaa, waanu idin jecelnahay. Soo dhowaada, imaada. Ilaahay idin soo fududeeyo. Idinkoo rafaadsan oo waddada soo marteen, Ilaahay sharciga idinkuma adkeeyo. Waa idiin ducaynaa. Soo dhowaada. Wixii annagana laga rabo soo dhaweynana diyaar, laakiin hal hal iyo laba laba iyo imaad. Haddii taleefanka lagu cabana iska ogow, dadka meeshan jooga xataa waa dhiban yihiin, waa rafaadku waa iska badaya. Ii sheeg xoogaa wax kusoo talagal, wax meel sii dhigo, soo bax adoo markaa inta timaado cidna u baahnayn. Waa baahi waa jirtaa oo qasab qofku ku baahanaya, oo qofkii sharci ma lahan, wax ma yaqaano, meel uu ka shaqaysta ma leh, waa la isu baahanaya, laakiin waa inaad adigu isdabari kartid, at least lacagta lawyerkaaga inaad dabaran kartid.
Waana 10,000 aa maqlay.
10,000, 15,000 qaar ba way kala yihiin, laakiin qofkii marka ku yimaado aad jeceshahay, walaalkaa yahay, Maraykan waxaa lagu noolyahay bill to bill, waxaa lagu wada noolyahay. You cannot give them lawyer lacagtiis ma siin kartid. Waa in markaa qabiil iyo wax ururis iyo qof dhan oo intaas soo marayna inaa haddii dib badana lagu dadka wax looga aruuro ma fiicna. Dad badanaa saas hadda istaag ku ah.
Haddana waa
Marka xoogaa waxaa fiican inaad wax isku soo hadlaysid at least Ha, waa iga tala un.
marka horeba. Ah, waa talo fiican.
Laakiin meeshaan opportunity-ga yaallo kulligeena noo wada yaallaa, waa idin wayna deeqdaa, way qurux badan tahay, waa meel fiican, waa meel laga shaqaysan karo, waa meel Ilaahaga lagu sugi karo.
Waay.
Soo dhawaada.
Dalmar, waa soo xirayaa. Hal maraan rabaa marka nin fani ah oo sheeko badan oo kaftan badan aad tahay, hal sheeko oo qosol badan aniga iyo asxaabta igu xiran, sheekadaa doonta noo xul, waxay kaaga kugu qosol ka badnaa caawa nooga sheekay, waana soo xiraya.
Sheekeena kaga sheekeyna hadda kora ka sheekeeye, laakiin
Dhib ma lahan, ku celis.
Fanaaniinta magaalada degan oo bidaarta leh.
Minnesota.
Ha. Xaflad qabsa, waxaan go'aansanay inaan xaflad qabsano. Xafladda waxaan dhahnay hal qof oo timala ma soo geli karo.
Daawo dadka daawanayana waa inay bidaar lahaadaan.
Dadka bidaarta leh, hataa dumar bidaar la jiro soo way isqariyaan. Habeenkaas ogaana anaga. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi waayahay, si fair u noqoto xafladdu, ay cadaalad u noqoto, albaabka waxaan idhi hala fadhiisiiyo nin indhool ah. Marka albaabka markuu fadhiisto, qofku uu imaanaa, madaxuu dhiibanaa, uu taabanaa, adi bidaara leedahay, gal. Dadkii shacabku markay gudaha galaan, fanaaniinta soo galaysa, laynaan galna. Marka iskalaajian ugu horeeya. Dhab waa la taabtay, gal aa la dhahay. Ani markaas xataa bidaar weyn ma lahayn, xoogaa way soo galaysa intaas ay banaan.
Doolarka camal.
Ah, doolarka camal ay soo galaysaa. Wuu taabtay, mid yaroo nijaasa kugu taala, gal. Haddana waxaa igu xigay nin la yidhahda Geedi. Geedi waa madax weyn yahay marka. Geedi waa waxaan ma jilib baa mise waa madax, gal. Dhegeyse. Marka ugu dambeysa waxaa banaanka taagnaa saaxiibkii Maxamed Aalto iyo Axmed Rasta. Labadooduna tinay leeyihiin. Inay meesha galaanna waa rabaan. Marka see lagu galaa? Marka midaa caqli keena wuxuu dhaha, "Listen, ha adi soo daba raacanin." Surwaalku iska siiba, dabada u dhiibay ninkii dhoolka, dabada qabtay, labadii dhuba gala. Laba madax cunta iska dhaadhicay, saasay soo galaa marka.
Markay gudaha soo galeen ma weydiiseen marka saa kusoo gashay mara?
Waxaa anigu laba madaxoo jilicsan maa taabto.
Wallaahi billahi, sheekada horena waa u daawaday, laakiin
Dalmar waxaan ugu adkeynay dhe waa noo martay, caadi iska dhig. Aniga wuxuu dayaa laba madaxoo jilicsan maa taabtaan, waxaan dhalaa ma sii daynin, wax bidaar wax timo lama sii daynin tagaye.
Wallahi iga qaslisay.
Walaalkay.
Soo dhow.
Wallahi waa qoslay, kal ilaa qoslay. Sheekada horena u daawaday, laakiin mar waliba oo aad dhegeysto waa wax ugu qosol badan oo cajiib dhaqanayo. Brother, waa ku mahadcelinaa, waa dareemaa adoo shaqo ka timid oo shaqo kala gasho ka timid oo meel dheer ka timid inaa haddana aad saq dhexe igu sharaftay wareysigan.
Brother. Soo dhow. Intaa iyo in ka badan ayaa markaan Finland joogay ii samaysay.
Brotherkay.
Brother, I love you. Soo dhowow.
I love you so much.
Waxaa waaye magaaladan beledkaaga waa inta yara joogtan, insha Allah waxaan isku daynaa inaan inaan ceeb naga dhicin.
Insha Allah. May, wallahi si fiican ay karaameyseen.
Soo dhow, brother, insha Allah.
Waa idin wada mahadcelinaa.
Soo dhow, soo dhow.
Ilaahay ha idin karaameeyo.
Soo dhow, brother, insha Allah.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobayaa waraysiga saaxiibkay, walaalkay Dalmaryare. Sheekiis lagama dhamaan doono, laakiin mar waliba oo aan Maraykan imaado ama mar waliba oo aan isku aragno Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Xamar maskaxda Cadcadey meeshaas markaas ku aragno xataa waan wareysan doonaa.
Muqdisho.
Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa.
Cadcadey.
Cadcadey.
See you, bro.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.